Labada xildhibaanno waa laba noo shaqeeyo, Ismaaciil Cumar oo cadowgeenna koowaada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqina ereyaduu soo qoraa waannu ognahay. Waxayna qiijiyey ina gubay eed la ooyeysaan eed ummadda 24-ka saacaad la soo hor taagantihiin waa kitaabkii had saarteen, maxay ahayd aanay gacanta kiibaa waxay nii dhimay dhaartii aad ku dhaarateen, uqubadiidaad maxay ahayd aanay ama rays ama maxay ahayd safaari aad la meeraysanaysaan ee ummadda ka xishoodaannu leenahay. Dad baa la xidhay, dad baa la maxayeeyey. Waa sunnaha dowladnimo in waxna la xidho, waxna la sii daayo. Inamada xidhan iyo kuwa u barooranaya saddex calan bay wateen: calanka Awdal State, calanka Falastiin iyo calanka Soomaaliya. Kuwa xildhibaanada ah iyo kuwa xidhanba saddexdaa calan bay wateen. Xildhibaanada waxaan leeyahay, labada xildhibaanna waxaan leeyahay, waannu ognahay qandaraaska Jabuuti iyo Soomaaliya aad ka soo qaadateen. Balaafka lagama dhowro, halkay ka soo qaateen baanu qeexaynaa saaka. Dareenkan ummadda ee ganacsiga galay shalay toole waxaa dhacay wax runtii maxay ahayd aanay foolxumo ah, wax ragga qaar ayna ka waantoobin, ragga makorayaashii. Shalay waxaa la soo dhoweynayey madaxweyne ku-xigeenka dalka, Ambaasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyada oo soo dhoweynahay jirto in laba ninoo makorayaali oo aanan waantoobin oo qandaraas ka soo qaatay labada dowladood ee jaarkaynala ah ee cadowgaynagu ah ee nolosheenna ka xun in hay maxay ahaydaane Boorama ka dhex yooyootamaan. Waa miyaayaadtii weeyi. Wasiir Fiqi raggii ha u hambaliyeynayey labada nina shalay hadlay ayaabay ahaayeen. Haddii shalay hay dhaheen Boorama dumiya, halka xamasteennu taallo, hantigeennu yaallo, yaalla dumin baan leehay. Labada xildhibaanna waxaan leehay, waannu ognahay qandaraaska Jabuuti iyo Soomaaliya aad ka soo qaadateen. Balaafka lagama dhowro, halkay ka soo qaateen baannu qeexaynaa saaka. Waxaannu leenahay, haddii aad ka waantoobi weydeen ood ka xishooni weydeen ummaddan, labada xildhibaanow, waxa aad tihiin ayaa ummadda loo sheegaya iyo meelahaad qandaraasyada ka soo qaadateen. Gobolkan baad maxay ahayd aanay ka xuntihiin oo in la baabi'iyo aad jeceshiin, laakiin Boorama baabi'i maysaan leenahay, fikirkiinna ku baabi'i maysaan leenahay. Labada xildhibaan waxaan weydiinayaa, shalay markaad ku noqnoqonayseen albaabka maxay ahayd aanay madaxtooyada eed lahaydeen xeerka ha la fasaxo, shacabka ree Awdal maynaynan ogeyn baad moodaysaa? Ilmadan yaxaaskee la daadinayo ma marka qandaraaskaa u xidhmay ayaad qandaraas kale aad soo qaadateen baanu leenahay. Taasi waxaan dhacayn weeyi, waa malaawaal weeyi. Waxa aa waddaan ee ka waantooba ayaannu leenahay labada xildhibaan ee tuugta ah. Waxaan maxay ahayd aan ku soo gabagabaynayaa hadalka gabay Allaaye Raxma Abwaanqiiq howlahaa ayaa waxaa ku jiray: cilmiga nacasow mar hore aqliga kawliitiiyo nacaskaa warka laga guraa. Kuwa ku fashilmay wixii loo doortay, kuwa ku fashilmay shaqooyinkii maxay haydaan iyo deegaanadii laga doortay ee garanla wixii loo doortay, waxaannu leenahay waxayna qiijiyey ina gubay eed la ooyeysaan eed ummadda 24-ka saacaad la soo hor taagantihiin waa kitaabkii had saarteen maxay ahayd aanay gacanta kiibaa waxay nii dhimay dhaartii aad ku dhaarateen, uqubadiidaad maxay ahayd aanay ama rays ama maxay ahayd safaari aad la meeraysanaysaan ee ummadda ka xishoodaannu leenahay. Shacabka reer Awdalna waxaan farayaa, innagu reer Somaliland baynu nahay, dagaalka waxaynu galaynaa innagoo Somalilaana. Cidda ka maxay ahayd aanay dareenkaa iyo fikirkaa midaan nahayn waddana geed baynu iskaga xidhaynaa. Labada xildhibaanno waa laba noo shaqeeyo, Ismaaciil Cumar oo cadowgeenna koowaada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqina ereyaduu soo qoraa waannu ognahay. Shalay toole dagaal baa xeebta ka dhacay, rag baa ku dhintay, Allah u naxariistaan leenahay wixii ku dhintay. Inta maxay ahayd aanay dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayaanu leenahay. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenka, xuduudaha waa in la xidho maadaamuu dalkan duulimaad lagu yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, ku soo ururinayaa hadalkayga halkan: dad baa la xidhay, dad baa la maxayeeyey. Waa sunnaha dowladnimo in waxna la xidho, waxna la sii daayo. Inamada xidhan iyo kuwa u barooranaya saddex calan bay wateen: calanka Awdal State, Calanka Falastiin iyo calanka Soomaaliya. Kuwa xildhibaanada ah iyo kuwa xidhanba saddexdaa calan bay wateen. Xildhibaanada waxaan leeyahay, ama iscasila oo saddexda calaneed wadateen mid ka mida qaata. Wayna ahayn saddexda calan, saddexda midna gobolkan kama shaqeeye, gobolkan iyo dalkan calanka Somaliland baa ka shaqeeye. Kaa qaata, waa kaad u dhaarateene.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.